Waa caasimadii labaad oo soo booqatay caasimadii saddexaad ee Somaliland.
Waan Khadar Abraar iyo dhinaciisa iyo Hotel Daalo iyo Burco iyo reer Boorama halkaa ku wada sugan. Insha Allah khayr baan isu rajaynaynaa dhammaanteen.
Annagoo ah suxufiyiin iyo siyaasiyiintii gobolka Awdal ee caasimadda labaad ee Somaliland.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa duleedka magaalada ku soo dhoweeyey qoraaga buugga Daryeel Naafo, Abwaan Khadar Maxamed Diiriye, Abwaan Abraar, oo ka soo kicitimay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Dhallinyarada ayaa si diiran u soo dhoweeyey abwaanka. Ujeedka safarka Abwaan Khadar Maxamed Diiriye, qoraaga buugga Daryeel Naafo, ayaa daaran wejigii labaad ee buugga oo uu ku soo bandhigi doono habeen dambe Hotel Daal ee magaalada Burco. Soo dhoweynta ayaa qaabkan u dhacday.
Waxaan joognaa gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, annagoo saaka ka soo safarnay magaalada Boorama. Ujeeddadaan u soo safarnay ahayd in lagu soo bandhigo buuggii Daryeel Naafe ee Abwaan Abraaru qoray. Runtii dhallinta reer Burco ee hareerahayga jooga ee sida fiican noo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinayaa, iyo qaabaanqaabada guud ee buugga ka geysteen inaan xagga ku soo bandhigno aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Burcoy, waana kaaye, waa inoo habeen dambe iyo Daalo Hotel. Ballankeenu waa Daalo Hotel iyo habeen dambe insha Allah iyo buuggii Abraar.
Waxaan joognaa gobolkii Togdheer, magaala madaxdiisii Burco. Waxaan leenahay waa caasimadii labaad oo soo booqatay caasimadii saddexaad ee Somaliland. Waxaan halkan keenay maanta buuggii Daryeel Naafo oo uu qoray qoraa Abwaan Abraar. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa dhalinyarada reer Burco oo iyagu noqday dhalinyaradii ugu horreysay ee baaqii kasoo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qoraa Nadiira iyo weliba tiimka kale ee dhalinyarada ah iyo Barwaaqa Haldhaa oo nagu soo dhaweeyey magaalada Burco. Reer Burcana waxaan leenahay insha Allah waa Daalo Hotel iyo buugga Daryeel Naafo. Waxaan halkan si weyn uga mahad celinayaa labada xildhibaan ee garbahayga taagan, waa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye iyo Xildhibaan Axmed Kheyre oo ahna waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmadani Boorama, oo iyagu safarkan isku soo dubariday. Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya tiimka kale, Suxufi Cishqi iyo Buuri iyo Nimco Cumar Xuseen iyo dhammaan asxaabta kale halkan nala socotay. Reer Burco waxaan leeyahay maanta waa idinka xaggiina iyo habeen dambe inaad howlka soo buuxisaan insha Allah.
Reer Burco muddo badan ayaanu maqli jirnay, waa dad ficil leh, waa dad xadaarad leh, waa dad dhiirigelinta ku horeeya. Marka waxaa muuqan doonta uun habeen dambe wixii la sheegayey inay hantaan iyo in ay halkaa ay sheegan jireen ka hoos maraan. Iyaga ayaa taasi kaalintaasi xaqiijin kara. Marka waxaan leeyahay runtii waa ku mahadsantihiin, iyadoo wakhti dambe ay tahay oo xilligaan soo galnay xilli keliib aan la duuba ahayn, waxa aan u soo istaagnay inaan u mahadnaqno dadweynaha ilaa maanta ilaa hadda noo taagnaay reer Burco oo ay matalayaan dhallinyarada hareeraha iyaga joogta. Annagoo ah suxufiyiin iyo siyaasiyiintii gobolka Awdal ee caasimadda labaad ee Somaliland oo doonayno runtii inaannu maanta halkan ku soo kaga qayb qaadanno abwaanka weyn ee caankaa ee Abwaan Abraar ee buuggiisa Daryeel Naafo. Markaa waxaan leeyahay dhammaan reer Burco aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee ay u dhiiragelinayaan naafada. Annaguna waxaan runtii u hayn doonaa abaal weyn. Taariikhda quruxda badan lay qorteen ee halkaa ifteeshinka ay ka fidiyeenna waa mid ay gaar u leeyihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan idiin salaamaynaa reer Boorama, soo dhowaada. Uu hogaaminayo Khadar Maxamed Khadar Abraar, abwan soo dhowo baan ku leenahay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa Xildhibaan Caateeye iyo Xildhibaan Axmed Khayre iyo Suxufi Ishqi iyo dhammaan dhalinyarada kaleba. Dhamidood baan leenahay ku soo dhowaada gobolkii aqoonta, gobolkii ragga, gobolkii gobonnimada, gobolkii geesinimada, intaba ku soo dhowaada. Runtii waxaan filayaa inta badan waxaa ka dhawaajinayseen Burco inay goob tahay. Burco gobnimadeeda waxaa caddaynaysaa habeen dambe, waa inuu habeen dambe iyo Hotel Daalo. Reer Booramana waxaan leenahay bal weli ma dhowee, aynu isla eegno habeen dambe. Idinkuna waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada gobolka, gamco furan kusoo dhowaada dhamidiinba. Intaanan is aqoonna waa isbaran doonaa.
Aad horta marka koowaad idiin soo dhaweynaya dhammaantiin xildhibaanada, suxufiyiinta iyo dhalinyarada kaleba. Waxaan si khaasa runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qoraaga iyo abwaanka Khadar Maxamed Diiriye. Runtii waxaan ogahay oo aan dareensanahay bugaagta la qoraa inay kala dareen wacan yihiin iyo sidoo kale inay kala dareen qiiro badan yihiin. Habeen dambe waxaynu ku kulmi doonaa Hotel Daalo insha Allah, haddii Allah wada la ogolaado. Waxaynu isla gorfayn doonaa oo aan qiirada iyo dareenka la qaybsan doonaa Khadar Maxamed Diiriye. Koley bahdanna waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, laab xaadhan oo suuban, maan tukan iyo maskax solomoon, kaftan bilaa turxaana.
Kaftarkaana waana lagu xantaaban malaynayaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Dhammaan reer Burcana waxaan u sheegayaa inay abwaanka iyo qoraagaba la qaataan dareenkiisa. Maanta ma aha buug la qorayo keliyata, balse waa dareen dubaaqo hadala oo xambaarsan bulsho hadal, bulsho dhan buu hadlayaa, u turjumayaa. Beritolo habeen dambe wax kasoo qaybgeli doona insha Allah barnaamijkiisa. In badan oo hadal waayey, laakiin isagu u hadlay. Markaa dhammaantiin waxaan leenahay, mar dhiirigelin bay inaga naga tahay markaynu soo dhinac istaagno, marna qoraa iyo ayay naga tahay oo qof qoraaya oo fikrad soo abuuray ayaynu dhinaciisa soo istaagaynaa. Markaaba labadaaba inoo ku buuxinaynaa abwaan Khadar Abraar iyo dhinaciisa iyo Hotel Daalo iyo Burco iyo reer Boorama halkaa ku wada sugan. Insha Allah khayr baan isu rajaynaynaa dhammaanteen.
Suxufi Cishqi, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.